Halkaan laga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fariisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 25 bishii 11aad 2023. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Waxaan sugnaba maanta waxaa furmay kalfadhigii afraad ee golaha shacabka. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro golaha shacabka. Intaad fasaxa ku maqneedeen arrimo badan ayaan ka hadalnay, ayaan sheegnay mawjadaha nagu soo socdo inay mawjado fiican ayna ahayn. Aan rabno golaha shacabka inay ummadda Soomaaliyeed ay u heliyaan arrimaha laga dhawaajiyey ee madasha wadatashiga maamul goboleedyada ay gaareen, taasoo ah waxaan dastuurka waafaqsaneen, aan dastuurka meel ay kaga jirta aana jirin, tale ay soo gooyeen in ummaddan lagu hogaamiyo dastuurka anaga aan leenahay kuma jirto. Marka golaha shacabka waxaan warka uga soo jeedinayna wax waaye, waddankan cidda awoodda uu ku dhaqaaqi karo mase wax lagu qaban karo cidda leh waa golaha shacabka. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud idinkaa soo doorateen. Xasan markaa soo doorateen, ra-iisul wasaare uu keensaday, wasiirow dhistay. Dowladna waxaa la rabaa markay saas ay isu daba kacdo waa mutakaamil, waa dowlad kaamil ah. Baarlamaankana waxaa la rabaa dowladdaa sidoo wax u wado inay kula xisaabtanto, wasiir ha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, madaxweyne ha ahaado. Waddankan ma laha maxkamad dastuuri ah. Wax kastoo markii lees qabsado mase sharci leesku qabsado, adduunka waxay leeyihiin meel ay geeyaan oo arrintaas lagu furfuro mase dhibaatada ka jirto lagu eego. Maxkamadaasna ay awood u leedahay. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo baarlamaankii waxay sameeyeen inay dariishada ka xoorto. Kaas ma leenihii. Marka waxaan rabaa inaan u sheego golaha shacabka, dadkeena waad ogtihiin, waa hadda dad laysu keenayo oo la rabo ummad Soomaaliyeed la yiraahdo inay kasoo baxdo oo garbaha is haysato oo walaalo ah oo qabiilkan kala irdheeyey habkii looga bixi lahaa la raadiyo. Haddii weli lagu sii socdo dhibaatadiina burburisay aan dabada ka wadno, weli waa soo laabanaysaa. Baarlamaanka waxaan rabaa mase golaha shacabka inaan u sheego, ninkan maanta madaxweynaha shalay mucaarad uu ahaa. Mucaaradka markuu ahay wuxuu samey jiray iyo wuxuu ka hadli jiray waad ogtihiin, wuxuu diidi jiray waad ogtihiin. Hadda maanta inaad ka yeeshaan waxaa macnaa aan ummadda u qaadmin inaad ka maqashaan waa wax foolxumo kaliya waaye. Afar kumi aad qaadatidna waa aragtay xildhibaanadii idinka horreeyey maanta derbiyaday taagan yihiin, ra-iisul wasaareyaal isbabedelay aad maanta derbiyada taagan. Ninka waxaa wanaagsan markuu meesha dhex joogo in ummadda Soomaaliyeed uu u gargaaro oo ugu gargaaro codka uu leeyahay inuu ummaddiisa ku ilaaliyo. Laakiin afar kumi aad qaadatid waxaad ogaataa waa lacag. Lacag waxaa loo sameeyey inay socoto, lacagna waa soconee. Marka ani waxaa idin leeyahay golaha shacabka, horeyaa idinla hadalnay, horeyaa wax idinkugu sheegnay. Waxaan rabnaa bal in aad dhinaca saxda ee aada aadaan. Ma xuma dastuur in wax laga bedelo, dastuur qabyo eh in wax lagu daro aan ogeyn, laakiin kii qabyada ahay wax ku jirayaan ka siibaynaa, wax kale aan keenaynaa, qabyadiisna oo ahaana wax suuragelaya maaha. Sakan waxaa la rabaa waxay baarlamaanka doodeen ee baarlamaanka isla garteen, ra'yi dadkeena ay yihiin, baarlamaanka la keenay, la karkariyey, la fiiriyey danta ku jirta ee guud ummaddan wuxuu u taraayo, waxa loo guuraayo oo ummadda u taraayo, inaan qofka bini aadanka ee waxaa la rabaa iyo ummadda Soomaaliyeed laga raarido. Laakiin afar maamul goboleed ayaa fadhiisatay, waxay yidhaahdeen Annaga waxaan gaarnay inaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aan suubinno, dastuurka doorasho hal qof iyo hal cod la suubiyo, taasna ay noqoto meelo cayiman inay dadka kasoo woodaan ay kasoo galaan iyo laba xasbi. Haddii intaas la isla sameeyo, hal shaksi ayaa wixii oo dhan meel ku ridinaya, waa iska caddahay. Haddii waddankan dhibaato loo rabo inuu dib ugu noqdona, sameeya idinka, cid idinkaga fool xun ma leh. Annaga dowlad kuma jirno, biri dadka la eedaya ma nihi, dadka waddankooda qarribay ma nihi. Annaga waxaan nahay uun dadkii waddankooda u doodayey inay u helaan wax wanaagsan oo fiican oo ummaddaas wax u taro. Sakan waxaa la rabaa ninkan Aadan Madoobe la leeyahay hadda kahorna baarlamaan hore usoo dumiyey. Qofkana waxaa la rabaa credibilitaadiisa, waxgaradnimadiisa iyo muwaadinnimadiisa inuu aaminsan yahay inuu yahay nin Soomaali ah oo ummaddiisa wax u tari karo. Annaga waxaan idin leenahay xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaan idin leenahay waddankan hog ha ka tuurina. Aan u soo noqdo baarlamaanka. Baarlamaanka hal waxaa u sheegaa, meeshaan nidaama jiro. Nidaamka jiro waxa waaye markii dastuur wax laga bedelo mase la sameeyo, anagoo ah madaxweyne iyo prime minister laga guuro, loo guuro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen sida Turkiya oo kale. Waad ogtihiin Erdogan markuu ra-iisul wasaaraha ahay wuxuu raadiyey in nidaamka ay hadda haystaan oo uu wareejiyo. Baarlamaankii waa laga codeeyey, waa la sameeyey, waxaa laysku raacay wixii uu keenay in loo wareego madaxweyne, in loo wareego inuu waddankaas awood leeyahay oo asiga wuxuu raba ka samayn karo. Arrinta kaliya marka baarlamaanka uu gaaray laguma dhaafin sideeda, waxaa loo wareejiyey shacabkaa loo geeyey, haftiyaa loo qaaday, shacabkaa la weydiiyey inay waxaan la sameeyey oo loo wareejiyey oo saan laga dhigay inay rabaan iyo inayna rabin. Shacabkii waxay ku raaceen inay rabaan, saasuu ku wareegtay. Hadda waxaan Muqdisho la rabo baarlamaanka hala geeyo oo dastuurka in lagu soo dhex qariyo la rabo ay Xasan Sheikh wadaan, maxkamad dastuuri oo la geeyay ayna jirin, shacab oo loo gudbinayo waxa loo guuray aana jirin. Habka oo la rabo in loo dhaqan geliyo muxuu yahay? Mase se intee loo wadaa inaan dareenna la rabaa. Baarlamaanka waxaa la rabaa inay dareemaan. Second, laba maamul goboleed waa diidan yihiin. Maamul goboleedka kale ee Hirshabeelle codkiisa iyo magaciisa ma la soo qaado. Wuxuuna madaxweynahaas oo madax u yahay oo madaxweyne u yahay Soomaali barkeeda oo madaxweyne u yahay Cali, waana u sheegnay dadnimo xumo hadday meesha ku dhigtay aday ku dhigtay. Annaga Xasana hadda na qarribay, adiga hana qarribin. Marka baarlamaanka waxaan rabaa inaan u sheego dhibaato aad hadda bannaanka aad ka taagan tihiin faraha la gelina. Ogaada dhibaatadaad abuurtaan koow idinka bilaabanaya. Waad og tihiin wixii dhacay markii aad tasdiiqdeen in nin alla ninkii lagu tuhmo inuu Shabaab la shaqeeyo in tilaabo laga qaadi karo, in xoolihiis la boobayo. Indhihiina ku aragteen inaan Shabaab ahayn, Shabaabaa taa leeyahay. Ninka dowladda u shaqeeya Shabaabaa taa leeyahay. Nin alla ninkii warreeyo Shabaabaa la shaqeysaa leeyahay. Ninka wariyaha waxaa leeyahay Shabaabaa la shaqeysaa. Waxay noqotay target oo dadka lagu target gareeyo noqotay. Idinkaana shalay aan awooddaas siisayn ninkaas, iyadoo idinkoo ujeediin in nin macnaa oo bini aadan ah oo qaldami karo oo qalad geli karo in maxkamad la saari karin. Nin wadankii calankii ooba ka wen yahay, nin aan maxkamad la saari karin hadduu dad wax kasta ku suubiyo maxkamad la saari karin, idinkaa keenteen. Ani marka waxaan leeyahay Xasan Sheikh sheeka xariirta oo wado waa Ismaaciil Cumar Geelle xisaabtiisii oo noo wadaa. Ka waran anigii sharciga inaan ilaaliyo la rabi, haddaan wasaarada ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda aan shirsado, aan aniga go-aankii gooyo Oo baarlamaanka la geeyo oo soo maro oo an la keeno oon saxiixo, ka warrama, sharci miyaa kaasna? Ma nidaam baa? Nidaam ma aha. Madaxweynaha waxaa la rabaa ninkii waddankan xeerkiisoo dhan mas'uulka ka ahay oo ilaalinaya waaye. Asigaa qaladka soo bilaabayo, asagoo ku dhamaanaa qaladkii, haddana asle saxaan asiixanayo. Marka baarlamaanka waxaan u sheegaa, qaladkaad gashaan waa midkaad ku baabi'i laheedeen idinka. Annaga waa idin sheegoynaa, waa u jeednaa. Afar kumi aad qaadatid waxay keenaysa male. Maxaan ku yidhi? Madasha Wadatashiga Qaranka sila kuma laha, meel ay ka gasho dastuurka ma jirto, mana jirto dastuur. Waxaan arki jirnay qabyo waaye, hala qabyo tiro, laakiin intii qabyada ahayd haddii wax laga siibo oo wax kale lagu soo daro oo dhibaateynayo, qabyada weligiis ka dhamaamayso. Qabyada waa joogaa. Dastuurkan siduu yahay noogu wada, ha laga tanasulo. Xasan Sheikh iyo kelmadahan ay wataan oo wado in laga tanasulaa fiican. Xildhibaanada waxaan ku celinaa, mas-uuliyadda idinkay hadhow madaxa idinka koraysaa.
Haddaan dhinacaas taas uga baxo oo dhinaca amniga iyo security-ga iyo u yeerto, dhowr maroo horena waa ku celin. Ninna kuguma amri karo sarkaalow waxaan sharciga waafaqsanayn. Qof walba qawaaniinta iyo shuruucda lagu heshiiyaa ka weyn. Janan lagaa dhigyaa adoo shalay askari ahayd, iyo maxaanku idhahdaa abaalmarin kale lagu meel kale lagu waxeeya, iyo adigoo maxaanku idhahdaa baagamuundo ah oo jidka joogi jiray diblomaasiya tahay lagu yiriyaaba, macnaheeda maaha inaad dalkaana aad adiga aad mas-uuliyaddiisa qoorta gashan kartid. Dadka waxau ayaan daranaa la yidhaha aakhira ninkii cadaab ku mutaysta dembi uu nin kale daraaddiis u galay. Dembiga adiga gashay Ilaahay kugula xisaabtamo, waaba la gartaba, laakiin nin kale daraaddiis inaad u dambaawdid waa meesha ugu dadnimada ugu liidata. War yaan dad kale loo dambaabayna, dalkana ha loo turo. Ummaddanna annagaa mas-uuliyaddeeda iyo ummadnimadeeda iyo hoggaankeedii soo doonanay oo u taagan. Kuwa maanta shalay haye iyo kuwa maanta u socdaana waa isku mid. Dalka mas-uulaa laga wada yahay, qofna mas-uul uma aha dalka sidou raba inuu ka yeelo. Wuxuu mas-uul ugu yahay wixii lagu doortay, qawaaniintii iyo lawaaixdii inuu ku hogaamiyo. Haddii la iska waayana arrin la iska aqbali doono ma ahan. Xaaladda dalka meeshaasay maray, meeshaasaanan la jecelnahay. Waxaanan rajaynaynaa 24-ka saac ee soo socdo shirkaasi inuu muxuu aha ifafaarihiisa ay noqdaan, ay hore u socdaan. Maanta la joogo waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo, kusoo gunaado, midowda murashaxiinta hortabintiisa koobaad ama prioritigiisa koobaad waxa waaye doorasha dalkan inay ka dhacdo, si nabada ku dhacdo, doorasho la aqbali karo, wada ogol ah inay dhacdo waaye. Haddii la waayo maxaa dhacayo? Taas waa uun howl kale waaye, maalinteedana waa ka hadli doona hadii la yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsan.